Xubnaha mucaaradka ayaa goordhow waxa uu shir uga furmayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona sidoo kale inta badan gaaray Hotel Jaziira, halkaasoo shir uga furmayo. Madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxay gaareen hoteelkan, iyagoona sidoo kale kulan deg deg ah ka yeelanaya shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale natiijo laantii kasoo baxday. Mucaaradka ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay dood adag ay ka keeneen cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cutubkan ayaana si gaara waxaa ugu jira arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale awoodda xilalka madaxtinimo ee dalka, taasoo markaasi wax kabedel uu ku sameynayo dastuurka Soomaaliya. Cutubka afraad ayayna sidoo kale mucaaradku waxay dalbadeen in markaasi aanan wax kabedel lagu sameynin, sidiisii horena lagu celiyo. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana waxa uu markaasi uu ku adkeystay in cutubkan aanan markaasi waxba laga bedelin. Kulan ayayna sidoo kale goordhow ku yeelanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona sidoo kale inta badan gaaray Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankan marka uu soo gabagaboobay kadib ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in war-saxaafadeed ay markaasi ay kasoo saaraan mucaaradka dowladda Federaalka Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana sidoo kale kulankan si aada markaasi loo sugayey. Waa kulanka natiijo la-aanta kusoo dhammaatay ee maalinimadii shalay ahayd ka dhacay magaalada Muqdisho, inkastoo markaasi madaxda dowladda Federaalk Soomaaliya ku mucaaradka ay shan jeer ay kulmeen, balse wax natiija dhammaantood kamaysan soo wada bixin. Waxyaabaha kasoo kordhay shirka mucaaradka halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.